Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aan ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintana Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga, waanoo Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Waanigii idinku soo noqday iyo another video, insha Allah bidmillahi karin. Dhammaantiin soo dhawaada. Maanta, insha Allah bidmillahi karin, videoga waxaynu kaga hadlaynaa ee budgetka markaad sameynaysid, budget la yiraahdo ama system la yiraahdo 50-30-20. Muxuu yahay 50-30-20? Waxa weeye 50-20 dadka badanaa, dad badan ayay aada u anfacdaa. Waxa weeye incomekaagii, maadaama lacagtii baynu ka hadlaynaa, budgetkii, my favoritegaygii, boqolkii lacagtii kusoo gasha 50% waxa weeye 50% oo incomekaagii ah kharashkii gurigaaga ha noqdo. Iyagu waxay kuleeyihin markaa needs, waxyaabahaad u baahan tahay. Waataynu video hore kaga hadalnay waxyaabahaynu rabno iyo waxyaabahaynu u baahannahay. Marka 100% lacagtii kusoo gasha 50%, 50%, 50 waxaad ugu talagalaysaa waxyaabahaad u baahan tahay: kirada gurigaaga, korontada, gaaska, groceryga, cuntada banaanka cuntada kaga cuntid, gaariga insurancegiisa, gaariga gaaskiisa, haddaad bas qaadatid, haddii anything oo biilashaada kamida oo dhan halkaasay galaysaa. Haddaad xataa biil reerkaa, anything, 50ka 50% oo incomekaaga, 30% waxyaabaha aad rabtid, one waxyaabaha aad rabtid, hadday noqoto vacation, hadday noqoto inaad banaanka cunto kaga cuntid, haddaad noqoto inaad vacation aadid, haddaad noqoto inaad Cadan u dhooftid, haddaad noqoto inaad dhar gadatid, haddaad noqotid inaad gaari gadatid, hadda whatever aad adigu rabtid, your desirekaaga, adiyo ilmahaaga ama ninkaaga, whatever, familygiina daas, lacagtaasna waxay noqoto noqdaa. Marka waa 30%. 20%, 20% ahana savingkaaga, hadduu noqdo lacag deynaad iskaga bixinaysid, hadduu noqdo lacagaad retirementiga markaad weynaatid u save garanaysid, hadduu noqdo lacag emergency fundkaaga, hadduu noqdo lacag caruurta iskuulkeeda. Marka kaba soo qaadoo kale boqol waxaad haysa $2,000 baa kusoo gasha bishii. $1,000 waa inuu biilashaada keliya noqdo. $1,000 wuxuu noqonayaa biilasha gurigaaga, waa 50%. Kunkaas kharashkaaga guriga oo dhan yaanu ka badan, hadday noqoto koronto, hadday noqoto gaari, hadday noqoto cunto, whatever ay noqotoba. Kunkii kale oo soo hadhay, kunkii 30%, 600 $600 waxay noqonaysaa lacagta adigu aada rabtid inaad ku baashaashid oo si allaale sida adduunka Ilaahay doontid ka yeelo. Haddaad rabtid ama ku ciyaar ama meel dhigo ama anything aad rabtid inaad ku biniaadam weyn waxbaynu baahbahanahay, meelo la aadiyo, whatever ay noqoto. 20ka kale, 400 oo kale oo soo hara, 30% waa $600, waxay noqonaysaa lacagtaad u baahan tahay. 20 waxay noqonaysaa lacagta aad save garaynayso oo noqonaysa wax kasta. Marka 2000 markii la kala qaybiyey, 1000 wuxuu noqday kharashka gurigaaga, 600na waxay noqotay lacagtii baashaalkaaga ahaa oo iyagu wixii aad u baahno, wixii aad rabtay. $400na savingkaaga noqonaysa. Marka dad badan ayaa systemkaas u shaqeeya, system aada u caana weeyaan. 30% dhan inaad ku baashaashid, I think aad bay u badan tahay, oo savingka inaad 20 ka dhigtid. Aniga waxaan sameey 30kana saving baan ka dhigan lahaa, waan isku bedeli lahaa. Sidoo kale systemkaasina wuu jira iyadoo la yirahdo 30% saving, 20% saving. Waa haddaa adigu rabtid, you can flip saad adiga rabtid ka dhigan karta, laakiin iyagu waxay yirahdaan 50-30-20 rule. 50% waxa weeyaan kharashka gurigaaga, 30% waa lacagta baashaalkaaga, 20%na waxa weeyaan lacagta aada save garanaysid. Marka systemkan wuxuu ku fiican yahay dadka jecel percentageka sidaydoo kale, ama dadka struggle ku jiro oo leh "Allah, maxaan isticmaala?" Waxay ku siinaysaa tan structure. Waad ogtahay 30% of incomekaaga inaad ku baashaalaysid oo saa doontid aad u galaysid, dhar ku gadaa, caruurta wax kusoo gadaa, travel ku aadaa, ku baashaala. 20% of incomekaagana no matter inaad save garaynaysid, 50na inay noqoto biilashaada. Sometimes waxaa laga yaabaa xataa 50 inay biilashaadu ka yaraata. Aniga I like biilashu inay 50. Anigu markaa Naadiya ahaan waxaan sameeyay lahaa, aan ka jeclaan lahaa, intii aan 20 saving ka dhigi lahaa, waxaan ka dhigi lahaa 30 savingka. 50 hadday biilasheeda noqoto iyo haddii wax iga soo hadhaan ba, alxamdulilah. 30% halka 600 aan baashaal ka dhigan lahaa, 600 saving baan ka dhigan lahaa, 400 baan baashaal ka dhigan lahaa. Sababta more aad save garaysid waa more waxyaabo badan ay ku awoodo savingkaas. Markaas haddii aadan emergency haysan, waxaa muhiima inaad emergency haysad, emergency fund, lacag haddii emergency uu kugu dhaco. Markaa 30 percentigii 2000 oo dollar, $1000 markuu biilashaadii noqday, 600na wuxuu noqonayaa savingkaaga, $400na ku baashaala. Marka 600 oo savingkii ah haddaa waad kala googoyn kartaa, is up to you, adigu saad u rabtid. Lixdaadii boqol, 200 ma caruurtaad u dhigi, 200 ma waxaad u dhigaysaa retirement, 200 ma emergency fund. Laakiin waxaa muhiima, ma emergency fundkaaga lacagtiisaad rabtaa inaad garsi, ma iskuulka, ma caruurta educationkoodaad rabtaa? Laakiin 600 waxay ku siinaysaa more option badan aad ku save kartid. Taas aniga waxaan sameyn lahaa weeyaan. Laakiin alxamdulilah, dad badan aan friends nahay, dad badan aan aqaano ayaa 30 waxa 20na waxay ka dhigaan saving, 20na waxay ka dhigaan, 20na saving, 30na saving. Waxaan aqaanaa xataa dad sameeya 40% biilashooda ka dhiga, 40na saving ka dhiga, 20na ku baashaala. Marka adigu hadba sidii kuu shaqeysa. Percentageku wuxuu ku fiican yahay, sida anigoo kale waxaan jeclahay percentage. Markaad percentage lacagtii percentage kamida aad ka qaada, kama soo qaad 5% dollar oo kale, 10%, 20%, waxaad dareemaysaa inaanad lacagta ka kormarayn. Waa waxaad ugu talagashay. Marka waxay ku siinaysaa way freedom ah inaad og tahay that percentagekaasi meeshaasi ku aadayaan. Laakiin whatever adiga markaa kuu shaqeeya, you can flip. Waxayna ku fiican tahay arrintani qof raba inuu lacagtiisa u save gareeyo oo goal leh, ogna 50 percentiga ka badan incomekiisa inaanu noqon. Okay, 50 percentigii marka, walaalo, ahaa 50% inay noqoto ala cuntadii gurigaaga, kharashkii gurigaaga oo dhan. Haddaad qurbo joogtid oo kale, gurigaaga, insha Allah marba video horena waan kaga hadlay, I believe, gurigaaga kiradiisa ama mortgagekiisu 25% yaanu ka badan. Shan iyo 25%, 25, 25% inuu ka bato so ma aha. $1000 hadduu kusoo galo, 250 kiradaadu inay ka badato ma aha. Sababta kiradaadi 250 hadday ka badato, kusoo hadhay ma cuntaad ka dhigi, ma gaadhaad ka dhigi? Marka 25% waa inay noqoto gurigaaga kiradiisa ama mortgagekiisa. Waxaa soo raacaya 5% korontadii iyo gaaskii. So 30% iyo less waa inay noqoto marka korontadii iyo gaaskii iyo biyihii iyo waxa dhan laysku daro. 25% ama ka yar, let's say 30ba, $1000 baad shaqaysaa, saddex 250 waxay noqotay guriga kiradaadii, $50na korontadii iyo gaaskii iyo biyihii bay noqotay. Halkaa 300 baa soo maha. $700 markay kuusoo hadheen, $700 cuntadii guriga, cuntadaadii, caruurtii, haddaad single tahay adigu waxyaabahaad bahalkaysan lahayd, savingkaagi, 700 waxyaabo badan, gaariga insurancegiisii, family lacag haddaad u diraysid, waxaas oo dhan bay kuu goynaysaa. Laakiin haddii aanaad haysanin 700, ay lacagtii ka yarato, hard waxaa kugu noqonaysa inaad wax save garaysid. Kaba soo qaadoo kale, $1000 baa lagu soo diraa, $500 waa kiradaadii. 500 markay kuusoo hadhay, shantii boqol ma cuntadaad bay noqon, ma gaadhigii aad raacaysi bay noqon, ma gaadhiga shidaalkiisi bay noqon, ma caruurta iskuulkoodi bay noqon haddaa caruur leedahay, ma adiga 500 wil, ma waxbaad save gareen, ma teleefonkaagii bay noqon? Marka difficult bay noqonaysaa, aada bay u adkaanaysaa. Shantii boqoloo lagu kunkii, shantii boqoloo lagu kunkii dollar lagu soo diray, haddii 500na ay noqotay gurigii, waa 50, waa 50%, kontonkii kale ku. So waa inay noqoto at least 30, 30% iyo ka yar inay noqoto wey, si aad u haysatid meel balbalaada. Waxaan aqaanaa dad kama soo qaada $4,000 shaqeeyo, 2,000 mortgagekoodu yahay. 2dii kun oo soo galay ma gaari kiradiisi ba noqota, ma biilash bay noqota, oo bil walba credit card isticmaal, because incomekoodii half oo half gurigii baa qaatay. So gurigu inuu qaato half oo half noloshii gurigaaga lacagtaada maaha. Haddaad deganta guri qaaliya oo lacagtii half oo half incomekaagi qaadanaya, you better inaad raadisid guriga ka jaban guriga. Marka insha Allah bidmillaahi karim, 50-30 isagoo sharxana screenkan idiin soo dhigaya, insha Allah bidmillaahi karim. Wixii kasta oo kusoo gala fiir inaad sameyn kartid percentageka hadduu kuu shaqeeyo. Haddii kalena anything oo kuu shaqeyso adigu uun, as long aad wax save garaynaysid, ogow.
Inaad alxamdulilah fiicantahay oo aad wax fiican sameynaysid. Maalinba maalinta ka dambeysa isku day inaad $1 kusii dartid, $2 kusii dartid, $3 kusoo dartid. Insha Allah bidmillahi karaa, arrintu way isbedelaysaa. Marka waxaad arkaysaa adigoo waxay kuu bateen, insha Allah bidmillahi karaa. Until next time, khayr ayaa idin rajeynaya. Haddaad video ka heshay, like-ta saar. Haddaa wax su-aala qabtidna, insha Allah bidmillahi karaa, comment ayuu kusoo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.